Waxaa rabtay maanta adigoo ka qaylinaya arkay awardska la siinaye, ma in femaleka lagugu soo dhex dara rabtay maanta adiga?
Maya, aniga femaleka in liigu soo dhex daro ma rabin. Aniga Xamar ma joogi, moog tahay.
Dee qaaraan jooginba waa la keenaya.
Maya, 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 dadka yacni Xamar joogo waxaa jirta dad u qalmo inay la siiyo awardkaas, ma fahante?
Haye.
Marka dadkii u qalmi ma ahan si qofkaana screenshot ka qaadaya. Haa, wuu
Waxaan ku midku soo codsanayaa.
50 mar dadka saan ii soo codsada, liveka markaa ka baxaa block saaraa, mogtahay? Hadhow waa la rabaa.
10 Minute baa la geliyaa dee, 10 minute baa la geliyaa.
10 minute dad ma isoo heli karaan. Kaale, ani adi laba gacan aa istijaabinaynaa.
Okay, waay, waxaan ku weydiinaa horta su-aalaan kusii yaro weydiiyo. Aan gelaynaa gamekana, laba qacana ciyaarana.
Hay jar.
Waxaan ku weydiinayaa.
Sheekada marka ay igu dhehaysa adi maaragta in lagu keeno, aniga ma ahan, ani maadaamaanan joogin Muqdisho.
Iska Kaftaraa, iska kaftaraa, kuu laaba fahansanahay.
Ani maadaama Muqdisho joogin, dad u khalmaa jiro. Dadaalo labadeena reaction aan bixinaa, dadka waa kala ognahay, dadka talentiga le iyo dadka wax ku dhex jira Muqdisho wax soo gudbiyo waana kala ognahay.
Horta baashu ma in Muqdisho keliya tay ahayd mise qof kasta Soomaalida oo dhan, xataa Jabuuti waa laga soo rarayay dadka?
May, in Muqdisho ay ahayd hadda inta aan aragnay in Muqdisho waa.
Oo Maxamed Khadar walaala Kenya ka imaadee.
Maxamed Khadar ku ahaa midka ciyaaraha tawiyo?
Ha, Kenya degan yahay.
Okay, hadduu
Baashu international ayay ahayd, moogtahay.
Okay, hadday international ahayd, layskumaba heestaba international miyaa iyo mise ma ahan. Ma fahante? Waxaa laysku heestaa dadkii mudnaa. Hadda Ilaahan kugu dhaariy.
Hadda Jandar baa xataa xanaaqsanaa, moogtahay. Jandar baa wuxuu yihi xasayratiisa anaa lahaa.
Janta muxuu kusoo, yacni dadka gaagaaban ma mas-uul ka yahay? Ilaa wuxuu kusoo kordhiyey mala hadduu Ilaahay sidaas u abuuray.
Jandar waaba xanaaqsanaa maye. Xasan Yare, Muwada Yariisay, Ramla, Jandar, dadkaas maaragtay yaryar ee social media jooga dhan, iyagana mid baa loo sameynayay, mogtay. Marka Xasan Yaraa ku guuleystay.
Xasan Yaro waxaa kaga mudneed Muwadaa kaga mudneed.
Muwadda hadda way dantay walaale, sanadkii u dambeeyay 2024.
Okay, Muwada iskaba daabo, waxaa kaga mudnaa caanka aa ka mudnaa.
Ma Xasan Yare? Xasan Yare iyo caanka ma isleegin marka.
Maya dee, Xasan Yaro ma mudneen in la siiyo. Muxuu hadda Xasan Yaro ku helay geedkaas?
Xasan Yare wuxuu ku helay yaryarka best young miya ayuu ku helay.
Yaryarka waxaa joogta gabar Ramla la dhahaayo, mafahmaysaa? Ramla gabar la dhaho yariisoo 2 milyan may haysataa mise waxaasay joogto?
Waa Taayir muusigun bay isdul saartaa, ma ogtahay? Taayir muusigun bay isdul Xasan Yare ninkii dadka kaamirada daba sitay, haya achachachachacha guri jiray, isagoo mii joogo, Cadaado joogo, ninkaas is soo saaray, ma ogtahay? Sanad dhan meesha haystay.
Okay, Xasan Yare habo qaatabo, sayga muxuu ku qaatay?
Xasan Yare wuu mudnaa sayga.
Sayga.
Filigiisa isaga waa ka daba tegey.
Ay, maxaa lagu siiyey? Maxaa waa la dhahay?
Meesha inta layska tegay baa qorigeer layska qaatay, moogtahay? Waa laysku soo sawiruna. Sayga wuxuu la tartamayay Goodgeesay iyo iisheeg Guuxaaye iyo wiil kaloo reactionada bixiyo Life Simba la yidhaahdo. Adigu shan baa isla tartamayay meeshaas.
Waxaa ka mudnaa.
Waxaa guulaystay Guuxaaye. Waxaas dhan waxaa ka guulaystay baa la dhahay Goodgeesi.
Waa u qalmaa.
Goodgeesi waa guulaystay shantii nin. Sayguna mid kaloo iska soo daba qaatay, bahal yaroo nooc kalaa isla sito. Waxaan isiri mid buu jabada ku siirto. Markay dadka baxeen buu hal video iga qabtay.
Oo meesha maba laga siinin miya?
Ma la siinin sayga, iga daba duubuu dhahay, xabad video dambaa laga sii qabtay. Waa saa u fikiray because eg waa kan maanta dhan baan baarayo, sayga muxuu ku guulaystaan lahaa, moogtahay? Ma yara, ma weyna.
Waa isweydiisay sababtoo sayga u guuleystay.
Soomaali Awardkii tartanka markii la qabanayay bilowgii baa dib ugu noqday. Waa kan pagekoodii, moogtahay, Soomaali Award.
Haye.
Marka waxaa tartamayay waa kuwan, waa ka sayga dhab baa soo siiyey. Waa kaa saygu halkaas ku jiraa.
Haye.
Waa kaa sayga, Shabalaza, Goodgeesay, Life Symbol, ka kalena waa Guuxaaye. Shantaasaa tartamayay.
Haye.
Waa laga guulaysto, Goodgeesay baa la siiyey.
Haye.
Saygow ninkanaabaa la tartamaysay, ninkiina bahash waa la siiyey. Tankaa xagee ka timaaday? Ileen maxasayaratiisii uu ka qaaday, wuxuu yihi xabad igu qabta videowa dhab.
Okay, ma la heeyaa soo lagu caayo la dhahayo goodga hebel waa. Ah, okay.
Takala ku weydiinaya waxaa weeye, youtuberskana waxaa tartamayay shantan gabdhood baa tartamayay. Waa Koko, Nasra Abtidoon, Amiire Qurux, Adna iyo inanta Geenyada la yidhaahdo.
Sax.
Intaas adigaa kuula qalmay.
Waxaa ila qalantay Coco.
Coco dawa 2025.
Cala itixaal, Coco inay best YouTuber noqoto ani way ila qalanta, adigaa kula qalme.
Anina Nasraabti Doon, because ani cunno karinta Nasraabti Doon maalin walba YouTube-keeda ku dhex jiraa, iyadaa wax cunno karina ka barta. Ani Nasraabti Doon ay la qalantay.
Ayadana way u qalantay, laakiin haddii yaa la siinaa, aniga fikirkay la dhihi lahaa, aniga hadalka ma qabo, way u qalantaa ee gabadhii la
Okay, qaybta fanigana waxaa tartamayey saddex dhalinyaro ah.
Maxaa ku qaatay?
Dariiqaas oo dhan. Waxaa tartamayey maxaa la idhahdaa, Baaquli Boy, Faraska iyo Cabdullaahi Kashka.
Faraska iyo Cabdulaahi Kashka, Ilaahan kuu dhaariya, qofkee u qalmay adoo Ilaahay ka baqaysid? Faraska madoobo soomaan.
Anigu Cabdullaahi Kashka lugtila baabajeel wax ku heli karaa. Faraska ani u qalmay. Faraska meel walba waxyaalaha familka ka dhex dhaca, problemyada, weliba si faniya oo mataqaanaya asax moodid buu uga hadlayaa, uu kaa qoslinayaa, isagaa u qalmay. Haddii kaa lasoo dhaafo Baaquli Boy, isaga laftigiisu waa nin faniya. Laakiin Kashka waxyaalo kale inuu ku tartamay ahayd, TikTokerka oo kale uu ku tartami karayay, laakiin qaybta faniga ruwaayada ma matalo.
May, qaladaa loo siiyey, waa kasoo hadlay maanta. Kashka qaladaa loo siiyey, laakiin lugta baabajey iyo shaashka iyo dadkaasuu ka hadlaa. Qaladaa loo siiyey.
Tii ugu dambeysa runaa ka sheegi doontaa taasiisu. Qaybta fanaaniinta, ani fanaaniinta bartaasay kaga banjartay, heesaha ma dhegeysto walaa TikTok inta iga soo horbaxda mooyaane. Waxaa tartamaya Dayax Dalurshe, Amiin Yare, Saalax Sanaag iyo ninkii imka Daahir Cali soo is haysteen.
Ee aarka.
Ha.
Dayaxaa la siiyey.
Ha.
Dayax Dal Nuursho uma qalmin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
Midda kale waxaa laygu yidhi, waxaan soo ogaaday last year 2024 heesihii la qaadaa laysku haystay. Dayax Dalurshe wuxuu ku qaatay ukuntuso in la cuna maahan, tufaaxuso cagaar maahan.
Xasaa waxaan buuqan socdo un le lagu siiye maahine, Saalax Sanaag qof ay kaga mudneed in geedaas la siiyo ma lahan, sababtoo ah Dayax videoyaal.
Geed ma lagu tartamayn dee, geed ma lagu tartamayn, birta bahasha. Awaariska.
Bahalka awardka la siiyey Saalax Sanaaga number one ahaa in la siiyo, sababtoo ku sheegaa, yacni sidee video ma la heeyaa? Saalax waxaa la heeyaa heesihiisa inay malyanaad gaareen. Hal heesoo milyan ama 2 milyan u gaartay isheeg Dayax. Waa sax, Xamar way u kala kacsan tahay, aroos way u kala kacsan tahay, Xamar wuu heestaa, laakiin Saalax Sanaagaa ka mudan inaa la siiyo haddii Ilaahay laga baqaayo.
Midda kale, heesuu soo qaada Dayax Danursha, Ilaah runta jecel, aniga wii baraa xitaa mogtahay markuu YouTube-ka soo dhigo dhalinyartu qof searching gareeya Dayax Danursha ma jiraan u malaynaya hees uu leeyahay soo dhegeysta. Marka TikTok buu leeyahay weyn, qof kastoo hees iska soo tumay do it buu kasoo sameeya, si qof kastaa isku idhaahdo Dayax Danursha ha kaa sameeyo. Mo TikTok saasuu ugu dhex qarxiyaa TikTokta halka heesuu soo saarana. Saasuu kaaga iibinaya. Laakiin ma aragta adigu imaka Saalax Sanaaga amba fanaaniinta kaloo do it sameynayo kaa iibinaya sidaa heestan idinkuna iskaga soo duubi lahaydeen?
Maya, maya, maya. Haddii lasoo dhaafo Dayax, Amiina iiga mudne ee haddii lasoo dhaafo Saalax, Amiina iiga ku mudnaa in la siiyo, sababtoo ah viral oo noqday heesihiisa dhowr milyanaa daawato marka.
Saalax Sanaag in badan baa arkaa, qaybta calaacalka waa ku arkaa badanaa.
Amiin Yare xataa wuu shidan yahay.
Ah, youtuber tiktokerska Goodgees isagu laakiin waa u qalmaa.
Goodgeesay wuu u qalmaa. Goodgeesay kumaba dheginba ani Goodgeesay iyo gabadha la dhahay Coco.
Qaybta sadaqada niyo maan arag be, kuwii sadaqada meeynamadii.
Sadaqada lama siinin. Haddii waxaa la dhahaa, haddii xataa la siinaayo awardkan, waxaa mudnaa xataa in la siiyo wiilkii la dhahayo Mursal. TikToker badanaa joogo mudan in la siiyo.
Mame, qaybta dhalinyarta samafalka.
Lama soo gelinin, ma joogin dadkaas, dad badanaa maqnaa, gabdhaha jooga.
Cali Qadaab iyo Cabdicasiis iyo Maxamed iyo wiilkaasaa ugu mudnaa umalaynaya, wiilka Xamar jooga kan.
Haa, way ku tartameen miya ayagana?
Ah, waa la tartasiinaya, iyagana waa la tartasiinaya.
Okay.
Cadaaladdarraa meesha ka dhacday saanta.
Luzina qaadatay. Luzina sidee maxay ku muteysatay?
Luzina waxaa la tartamayay iyadana, ha, best femaleka waxaa tartamayay Luzina iyo Xayaat Qurux iyo Daaci Bilan iyo Daaci Bilan, saddexdaas.
Ilaahan kugu dhaariyey, Daaci Bilan saameynta yeelatay qoftan ma yeelanine, iska sii mal iskaga siinaya baash mise waa
Anuu xataa Xayaat Qurux baa anigu rabay ba inay qaataani, because inantaas waxyaalahay samaysay, kelmado ayay samaysay maanta dadkoo dhan isticmaala, adkaatay qaal iyo kuma dhalin iyo furuhu waa intaas iyo iyadaa samaysay waxyaalahaas, ma ogtahay? Xataa intay nafsadeedii soo dhaaftay ay dhalinyar kale haddana shaqo abuur u samaysay, magac u samaysay. Maxay hablihii magacooda kuwan muus iyo
Booda iyo
Kubooda iyo dhalinyar badan bay ganacsi u samaysay xataa.
Libaax qaye wax badanaynu siisay eenu bartay.
Yeah, xaggaana faa'iido badan bay ka samaysay oo nafsadeediina waxbay u qabatay, dadkiina waxbay u qabtay. Marka garan maayo baash.
Taas makasaay beesha dhinacay ka leexatay meel bay
Waxaana styleka ahayd niyo.
Ya.
Styleka iyo waxaas armay ahayd iyo fiidiyada la iska soo duuduubaa calaa koreenta.
Style wax la dhaha maysan jirin, Khaalid war.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.